Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Samafale Macalin Jaamac. Su-aashan meelo badan baa laiga soo weydiiyey, arday aada u fara badan baa isoo weydiiyey oo ku saabsan bayteriga. Bayteriga gaadhigu horta waa kan. Gaadhiga bayterigiisu halkan buu ku jiraa, waa sanduuqaa yaree meesha ku jira. Bayterigu waa gaadhiga ayuu dabka siiyaa, dabka oo dhan isagaa dhaliya, dabka ayuu siiyaa. Waxaana la shaqaysaa bahal kale oo imika halkan kama dhowa. Haa, waa tan daynabada dabka, waa kuwa aan soo socdo, waa tan bay wada shaqeeyaan. Waa idinka arkaya daynabada dabka, waa ta halkaa ku jirta, waa taa, taasay wada shaqeeyaan. Ay ku xidhan tahay badhada gaadhigaba wareejinaysa, taasay wada shaqeeyaan. Si aan kusoo dhaweeyo, wataa iyadoo muuqata daynabadaa dabka iyo bayteriga way wada shaqeeyaan. Marka iminka ka sheekeyn mayno qalabka gaadhiga iyo siduu dabka isku siiyo, laakiin bayterigun baynu noqonaynaa. Su-aasha aan soo dhigay Facebooka waxa weeye, aan maanta soo dhigay, waa lagu dabaqay, dad badan kamay soo jawaabin. Horta bahalkan sidiisaba haddii baanadaan soo qaato, baanad ikaadi, waxaan ka sheekeynayaa dhibaatada uu leeyahay face bahalka, muxuu ahaa, bayterigu ayaan ka sheekeynayaa. In yar daqiiqad. Waxaa laga yaabaa inay Yurub, weliba Yurub iyo Maraykan iyo meelahan, dadku way iska dhayalsadaan. Waddankeenii waa iska wax walba waa la ogaaday, qasab baa lagu ogaaday. Haddii iminka oo kale aan soo qaado birtaa, haddaan soo qaado birtaa oo aanu arkayn birtaasi ay bayteri waliba wuxuu leeyahay laba meelood buu leeyahay. Calaamadda halkan ku qoran waa maxay? Egas eg, waa tan, waa plus. Bayterigu laba weeyaan dabdhali, midna waa dab, kaasi egaskaa meesha ku qoran yahay dabka waa kii dabka, kaa kalena waa ka gidaarka oo lamaas baynu nidhahnaa. Soomaalidu waxay yidhahdaan waa xadhiggii lamaaska. Qasab iminka iguma muuqdo, bayterigana waa yar baali, halkaa waa inuu ku qornaadaa minus oo inuu dabdhaliyey aanu kii gidaarka uu yahay, waa inaad garataa. Minus waa taqaanaan, waa calaamad sidaasa, calaamad sidaasa, jiidisaasa, saadee u jiidan, waa la garanayaa minus. Kan kalena egas buu noqonayaa. Marka intaynaan u gelin mawduucaan maanta soo dhigay, waa in bayterigii aad kala taqaanaa oo kaa koonaha ee aan inta badan bayteriyada waddamadan bahalkan cas baa la socda, rabarkaa cas baa la socda oo kuu caddaynaya, ama haddii kale halkan buuba ku yaallaa calaamadii egaski, meelahan bay ku taallaa, waa inaad aragto halkaas calaamadii egaska. Kan halkan bay ku dhigeen calaamadii egaska, wataa gidaarka halkaa hoostay kusii taallaa, wataa kuu muuqata egaski, waa adiga arkaya egasti, bahalkan yar hoostiisa waata ku taalla egas. Haddii kalena ku garo inuu kii dabka yahay mar walba taasaa dul saaran oo egasti wataa. Kanna waa minuskii weeyaan, isaga laftiisa baloonkaa isuu minusku ku hoos yaallaa, laakiin ma arkayno. Labadaa markaad kala fahanto, matalan baytarigii baad iska furtay, labadan baloon oo keliya hayaba, labadan baloon markaad baloonkaa furto waa 12, baanadaad soo furto waad ka soo qaadaysaa. Kan kalena sidoo kale aad baloonkaasaad furaysaa, baloonkaa yar baad furaysaa, kor baad u qaadaysaa. Markaad labadiiba iska laabta eed halkaa dhigto, baytarigii cusbaad soo iibsatay waad dhex dhigaysaa. Marka baytarigii markaad dhex dhigto eed iska beddelayso baytariga, waa inaad baytarigii soo eegtaa intaanad baytarigii dhex dhigin. Siduu leeyahay, sidaha yar buu leeyahay lagu qaado gebigiisa, bedelaadiisa wax ka fudud ma jiro. Ayaad baytarigii intaanad soo duldhigin dhulka isagoo ku yaalaad waxaad soo eeganaysaa egaska. Waa tan egaskii, aan kusoo dhaweeyo. Waa taa egaskii ayaan soo arkay. Egaskii markaan soo arko, xadhiggan dabdhaliyaha ah ee xoogga weyn ee dhumucda weyn waa xadhkaha badan ee faraha badan la weeyaan, ayaan egaskii ku beegayaa. Inta badanna tan baa ku dul qoran, haddaanay ku qornaydna xadhigga dabdhaliyahee weyn ayaan egaska ku beegayaa, ama isku tallaabta ama ugeeda aan duldhigaya. Dhinaca kalena waa intaanan soo dhigin, aanan bayteriga meesha soo dhigin, waa inaan halkan ka sii eegaa calaamadii minuska ahayd ama xariijinta ahayd. Marka saasun baan u dhex dhigayaa. Markaan dhex dhigo ayaan baloonkana wii furan yahay, jag waan gelinayaa, baanadun baan ku geejinayaa. Kanna baloonkii ii furan ayuun baan dhex dhigayaa, baanadun baan ku geejinayaa. Horta baytarigii ka bedeleed sidiisu, rag iyo dumarba, anigu inta badan hablahaan la taliyaa, ragguna waa walaalahay, rag iyo dumarba ka bedeshay bayterigu horta saasuu u fudud yahay. Oo iminka baanadii Diyaar ma ihi oo ul baan ku jiraa, laakiin waan idiin furi lahaa, waanan ka bedeli lahaa. Laakiin furitaanku muxuu yahay? Waa baanada 12-kaad soo qaadanaysaa. Midigna waa loo furaa, bidixna waa loo furaa, midigna waa loo xidhaa. Bidix baa loo furaa, midigna waa loo xidhaa. Kanna waa sidaa, bidix baa loo furaa, midigna waa loo xidhaa. Markaas baan hoolka ka saarayaa, kan kalena waan ka saarayaa. Baytarigii dhulka yeelaan soo qaadanayaa. Ka hor intaanan duldhigin waxaan iska sii eegayaa egaskii iyo balaaskii, minuskii iyo balaaskii. Balaaskuna waa ka bilaa dabka ah, minuskuna waa ka dabka leh. Marka xadhiggii baan sii eegayaa dushiisa. Wallaahi minuskii waa kan, alla minuskii waa kan. Minuskiigu qornaa baytarigaygu baan dul saarayaa, baloonkaa yarna waan giijinayaa, kan kalena alla waa kan kii kale balaaskii. Saasaan horta u bedelanaya. Laakiin muddada aan bedelayo hadda, haddii aan baanadaa halkaa aan saaray, waa kii dabka halkaa aan saaray, isla baanadii ama midi hadday labadaa kaa iyo kaa haddaan baanad isu saaro, anna aan sidaa u dul taaganahay, baanadina ay saa wada qabato, saa dherarkaasoo kale oo ay labadiiba iga taabato, waxaa dhacaya explodering, wuu qarxayaa bayterigu. Bayterigan markaa maxaa ku jira? Sun la wada yaqaano oo kiimika ah oo aada u khatar ah oo acid la yidhahdo. Acida haddii jirkaaga lagu shubo waabay googoynaysaa. Maxaad u marin hadday indhaha kaa gasho? Bayterigan wuxuu ka samaysan yahay qashab, wuxuu ka samaysan yahay laf, wax laf eeg dee, waxaasna way ku wada gelayaan. Markaa khatartaana wuu leeyahay in la iska ilaaliyo ayaan meesha u imi. Waxaan doonayaa, waxaan aabba Soomaaliyeed oo dadka jecel wanaagiisa iyo sharaftiisa. Marka way dhacday inay ku qarxday dad badan, bayterigaas ku qarxay, aqoon aanu lahayn. Halkan buu matalan ka yar shaqaynayay, saliidduu eegayay, baanad buu soo qaaday, halkan buu iska saaray baanadii, way soo duldulcootay, labadiiba isu taabatay, bog, dhibaato badan baa ka dhaca. Su-aashii maanta aan soo dhigay haddaba Facebookgayga waxay ahayd: haddii gaadhigii kaa xumaaday, gaadhigaagii baa uu istaarmi waayey, marka gaadhigani wuu inoo istaarmi waayey, waxaa jira waxa la yidhahdo xabil ishtiraak oo carabi, luqadda carabiga ah, ama in cable ama in wax caawiyaa jira. Oo matalan saaxiibkaabaad u yeedhay, saaxiibkaa wuxuu isa soo taagayaa gaadhiga ayuu gaadhiga turuska ugu qabanaya, halkan buu soo dhiganaya gaadhigiisa si ay labada baytari isu gaadhaan oo xadhkuhu ay isu xidhiidhin karaan. Marka sidee xadhkaha loo saaraa weeyaan? Sidee gaadhigaaga aad saaxiibka haddii uu kuu keeno gaadhigii oo xadhkiina aad haysato, xadhkaha waa aniga soo dhigay Facebookgayga, hala eego, sideed markaa u istaari kartaa gaadhigii? Ood wuxuu ku yidhi saaxiibka: "Anigu xadhkii waan hayaaye, laakiin ma aqaano niyow sidaad u istaaranayso." Marka baytarigii saaxiibka halkan buu yaallaa, gaadhigiisi waa kan, halkan oo kale inoo yaallaa, kaygiina waa kan. Labada xadhig waddamadan si qofka damiinka xataa u fahmo, labada xadhig ee baytariga lagu tallaalayo ee kan iyo baytariga kale lagu tallaalayo, xadhigga dabka ee weyn ee xoogga weyn leh waxay ka dhigaan casaan. Sidaa ku garo. Xadhigga dabka ee baytariga ee weyn waa idinka arkay xadhkahan soo sawiray, midna waa madow, midna waa casaan. Xadhigga dabku waa casaan. Marka xadhigga dabka af buu leeyahay saa u gelaya halkan, kan iska tuur, halkaa xadhiggii dabka saa ugu qabo qaybtiisii koowaad. Madaxiisan kalena gaadhigii saaxiibkaa xadhigiisa dabka ee casisna ku qabo. Macnaheedu waxay tahay waa plus plus, waa ugeeda, ugeedunbaad qabadsiinaysaa gaadhiga kale. Ka jartana ama minuskana ka jarta gaadhigaagaad ku xidhaysaa, waana xadhig madow. Haddii markaa labada xadhigba isku ekaadaan, ay wada madoobaadaan, sida Soomaaliya oo kale xadhko caadiya lagu xidhaa, oo dee xadhko caadiya ma kala laha, waxaasoo xadhig caadiya oo dheero, laba xadhig oo dhaadheeray jareen weliba. Xadhigaad halkaa ku qabato oo aad ka jartaa ku qabato ama minuskaa, isla xadhiggaa laftiisa meel kale ha ku xidhine, toos u soo wado, gaadhigii kale minuskiisii ku qabo. Xadhigga kale aad ku qabatay casaanka ku qabatayna saaad u soo wado casaankan ku qabo, laakiin ha isdhaafin oo xadhiggii casaankaasoo ega saaad ku qabatay minuska hala doonanin ama ka jarta hala doonanin, wuu qarxayaa gaadhigu. Goormuu qarxa bilaabayaa? Markaad xadhiggaa minuska aad ku qabatay plusta aad kii kale ku qabatay ee minuska ahaa, ma qarxayo markaaba, laakiin kii labaad marka aad labadii kale u kala tallaasho ayuu bog bilaabmaya inuu qarxo. Acida markaa indhaha kaa gelaysa, waanad ku dhiman, dhib baa kaa soo gaadhaysa. Marka maxaynu ku soo koobnaa? Waa minus minus ku qabo, plusna plus ku qabo, waa luqadayda Swedishka. Haddii kale ka jarta, ka jarta gaadhiga saaxiibkaa la doono, ugeeda gaadhiga saaxiibkaana Ugeeda gaadhigaaga la doono. Sidaas weeye, waa si fudud, waa brofrocalorin yar fudud oo aan doonayo inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan xasuustaa, kama sheekeynayo cidduu yahay, laakiin inaanu saaxiibo nahay ayaa wuxuu tegayey Hargeysa u dhoofiyey, carruurtii iyo reerkii buu kaxaynayay. Tigidho wuxuu goostay ilaa 30 iyo something kuna, 30 waa $3,000 iyo something. Wuxuu ka soo dhaqaaqayay magaalada la yidhahdo Jönköping, meel xaggaa ka xigta. Isagoo soo ambabaxaya ayuu markuu uu iska soo yar habsaamay, markuu soo dhaqaaqayey adigu xoogaa ayuu gaadhigu yimi, uu istaarmi waayey, baytari ahayd ciladu. Wuxuu awooday inuu gebigiisaba, ila meel way furan tahay, inuu baloonkaa yar iska furo, kan ka tuuro, baloonka kalena furo, kanna tuuro. Baytarigu waa kan sidaha leh, xadhiggaa yarun baad iska furaysaa dhexda. Xadhigaas waa xadhigga isku yar haya, ama bahal yar baa saaranayana, baloomo yar taana waa la furaa uun, oo kani waa giijiya, dhexdu ka haya. Ayuu kaamuna wuu iska yar furayaa, baytariguu soo qaadi lahaa. Baytari kaloo bacdiyo cusub 600 oo karoon baa la siiyaa ama 800 oo karoon, waa wax ka yar $80 ama $70. Wuu soo qaadan lahaa, wuu dhex dhigi lahaa jiqim, ilan ilaa Stockholm buu ka duulayaa. Waxaa dhacday inankii halkiibuu gabgab, gaadhigii baa istaarmi waayey. Inan buu u yeedhay, "Walaalkaale, xadhigga igu qabo." Inankii uu yeedhay, u yimi, wuxuu yidhi, "Niyow, hadduu baytarigu qarxo mas-uul kama ihi, bal isku qabo adigu, kaalay garo." Intay gabgab tahayeen oo waqtigii baa isriixay, gaadhuu soo kiraystay weliba oo maaragtay baabuurtan malaha adigu la kiraystuu soo kiraystay. Waa family dhan dee, oo baabuurta weliba sagaalka qof iyo weyna waxaayeen baa adigu geerkii baa ka xidhmay. Markuu tegay meeshii checkinkii, waxaa la yidhi, "Niyow, xilli hore inaad timaado." Diyaaradaha Soomaaliya u baxay iminkana waxaa la yidhaha inta badan 2 saacadood ka soo hore iyo malaa si ay tahayba mooyaan, 2 saacadaa laguu qufulaya ka soo hore. Adigu geerkii wuu ka xidhmay, lacagtiisidii buu ku khasaaray. Casala baytari yar ayuu faamiligaa dhan iyo tigidhadii iyo wixiiba u khasaareen. Waa baytari ninkaa haddaad ragto iyo dee dad lamidina way jiraan. Waxa laga yaabaa inuu waddanka iga soo horreeyey intuu doono. Waxa waa baytari yar oo saasaynu waan ka xaragoonaynaa. Xataa baabuurta inta la iibsado waddamada Yurub ayaa gaadhiga geerish waa la iska dhigay, waa halkaasaa la iska dhigaya gaadhiga inuu ninkaasi halkaa furo oo uu ka warkiisaa eego oo uu saliidda xataa checking gareeyo. Qaar baa saliid dartii u duqeeya. Marka walaalayaal, naftaada aad la jeceshay walaalkaa la jecloo baa la yidhi. Anigu waxaan ka fikirayaa wanaagga ummadda Soomaalida, khaasatan haweenka. Inta badan anigu aan waxbaro, waxaan doonayaa inay active noqdaan, dumar adag oo wax kasta iyagu samaynaya, oo wax kasta xataa haddaad iminka aqoon u lahayn, markaad cajardeeda daawato, xaajiga ku waxaa ku tira, "Waryaa hoy, bayterigan inaga ilaali." Hadduu yidhahdo, "Gaadhigii bayterigii baa istaarmi waayey," kaalay dhaanaa kaala bedelaya. Labadaa fur, kaa dhexda sidaha dhexdana ka fur, kasoo tuurka kala geli wakaa. Wallahi hablo aan tusay sida saliidda loo bedelo way ii soo sawireen, wallahi halkan bay ii soo geliyeen. Ma rabo inaan mujtamaca usoo bandhigo. Hablo weeye, wallahi intay tegeen waa aniga soo tusay meelaha lagu bedelo, ay halkii geeyeen, ay dallaceen gaadhigii. Wallahi Ilaahay khayr ha siiyo. Sideed hablood malaha oo kala wada nooca oo laakiin group group isku raacay baa ii soo sawiray. Markaasaan qaarkood igu yidhahdeen, "Maadan soo dhigi?" Markaasaan ku yidhi, "Kadaa, kadaa, hablahaygaad la midteedin, soo dhigi maayo, waa dadaasheen." Markaa dadaal sameeye, khayr, baaraka Allah fiikum. Kana ilaaliya markaad baytariga furtaan inaad labadaa bir isu taabsiisaan, ama darnawiis ama wax aad kashwiito saa isku taabsiisaan, explodering baa dhacaya. Allah haydi nuuro, waan idin salaamayaa. Qofkii uu dhaafo casharadan aan anigu dhigaa, walaa dalayd dee ku qabta horta share-kana. Maxaa gacmaha idin qabtay? Share-ka saara iyo like-ga. Anigu ma ihi sida nimanka caytame ee qabaalada ka sheekeeye, waxbaan mujtamaca kusoo kordhiyaa. Markaa like iyo share basaara, sii qaybiya, dad badan baa heli doona, khaasatan haweenka Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu faraxsanay, sanadadii hore waan qayliyi jiray, kakacay, way la yaabi jireen. Haddana bil walba waxaa soo qaadaysa intaasoo hablood oo telefoon ii soo diray, "Macalin, macalin, waan guulaystay, macalin, waan qaar baa hadiyada ii keenaya. Allah idin nuuro. Raggana waxaan leeyahay, war walaalayaal gacaliye, hablaheenna aynu isgarab taagno, oo hablaheenna waa hooyo, hawshii reerkay haysaa, weelkaasay xalaysaa, carruurtii bay gacanta ku haysaa, way naas bay jaqsiinaysaa, dhib oo dhan baa ku furan. Dumarkana dalxiiska geeya. Reer dadkiina karaya, dadka Soomaaliya jooga maaha, anu kama hadlaya ee masaakiinta ah, laakiin dadkiina karayow dooyaha saara oo baabuuradan quruxda badan ee maaragtay husbilka la yidhaha u kareeya, ee maaragtay dhiish wax walba le, ee dhiishka ku rakiban yahay, ee satellite-ka ku rakiban yahay, ee sariirii dhex yaalaan. Innaga maxay naga mamnuucay inaynu nafta iyo dumarkeenna iyo reeraheenna u raaxayno iyo carruuraheenna? Dadka kaleba way sameeyaan. Aad baan idiin salaamayaa. Halkaa waxaa ka arkayaa Cabdisamed Shabiin, journalistkii, walaalkay, baaraka Allahu fiik, aad baan kuu salaamaya, Allah ku nuuro. Share-ka ku qabta. Hinda Cabdi Rooblena waan salaamayaa aad iyo aad.
Suldaan Maxamed, Maxamed Sandheere, walaaladay, ardaydeydii baa meesha ka buuxdaba. Aad baan idiin salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa inan si khaasa ayaan oo ardaydeeda wada garanayaan, Stockholm degan. Ayaan guci bay ku soo gashaa. Inanta ayaan la yidhaahdo, iyadaa iminka wax kastoon soo dhiga macnaysa. Way soo qaaday liisankii, maasha Allah, rafaad dheer kadib. Inantaa dib la weydiiyo taariikh bay qori lahayd, malaa buug baan ka samayn laba taariikh liisanka waddaday u martay iyo dhibta ay ku soo qaaday. Ardaydeeday ka mid ahayd, iminkana waa inanta ayaan kusoo gashay, mar walba macmacnaysa. Khayr Allaha siiya, waan ku faanaa. Waa marwo xaasle oo carruur leh, Allah u barakeeyadii reerkeedaba iyo xaajigeedaba. Inantaana waxay inta badan ma soo hadadla anigu, laakiin waan ka warhayaa mar walba webka, intaa waan la socdaa. Waxaan ka cudur daaranayaa dad badan baa ii soo qoraya wax Maraykan, Ingiriiska, muxuu ahaa, Finland, Faransiiska, Norway, meel walba. Haddaan ka soo jawaabi waayo waxaad soo weydiisay, isku day inaad Messengerka iga soo wacdo, waayo dee ummaddii baa iga fara badatay, nin shaqaalahana waan hayo oo iska maaratay saaxiib ciyaala. Marka waa idin salaamaya, baaraka Allah fiikum. Bayterigaan macnaynayaa Hinda maanta, bayteriga Maxamed Deeq waan ku salaamay, waan kaa qaaday baruur. Marka bayteriga waa inaa idinku gacantiisa kaga bedelan kartaan. Xarkahana maalinaan soo qaadaan soo dhigi doonaa. Wixii kalena insha Allah waan kala war qaadan doonaa. Allah ha idin nuuro. Gaariga dee kuma celinayno waxyaalihiisa, horaan Facebooka u soo dhigay. Meelaha kale ee gaariga imtixaanada ku iman kara waxaa ka mid ah haddii lagu yidhaha saliid breegta gaariga halkay ku jirtaa. Saliid breegta gaarigu inta badan bayteriga ayaa xagga uga dambaysaa, oo maadaama darawalku halkan midigta fadhiyo, halkan fadhiyo, halkan fadhiyo midigta, brake dee halkan lugihiisuu noqonayaa, waana taa caagadda. Calaamadana waa lagu gartaa caagadda saliid breegta. Waa taa theoryga way ku timaadaa, waa inaad calaamadda caynkaas u eeg oo kale aad ku qallajisaa. Haddii lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo gaariga halkee lagaga shubaa biyaha wiperada, inta badan biyo badan baa lagu shubaa baabuurta, iyadana calaamadan baa lagu gartaa. Sidaa u eeg wiperta, calaamadda wipertaa lagu gartaa. Waa adiga arkaya wipertii wataa oo biyaha saydhinaysa. Waa halka lagaga shubo biyaha muraayadda lagu daadiya hadday muraayaddu wasakhowdo biyaha ka saara. Caagadaa dheerna way leedahay, saasaa lagu gartaa. Haddii lagu weydiiyo gaariga hydraulicga steering powerka, steeringka waxaa ka shaqaysiiya saliid kale oo la yidhaahdo power steering baa la yidhahdaa. Halkay ku taallaa? Calaamadaasaa lagu gartaa. Wataa calaamadda madow baa lagu gartaa. Waa calaamadda yar, waa cagada yar halkaa fadhida. Wataa waa steeringkay la shaqaysaa, power steeringka waa ta la shaqaysa. Haddii la yidhahdo saliidda injiinka halkee lagaga shubaa gaadhiga, dee waa ta u fududba, wakaa. Raalli ahada, gaadhiga maan maydhin oo anigu waa dee kusoo maan maydhin, laakiin wakaa saliidda halkaas. Halkee saliidda laga eegaa haddii lagu yidhahdo, imtixaankay ku wada jirtaa, waa la soo dhigaa. Waayo toddoba su-aalood waxaa jirta la yidhaahdo fordonskännedom, sidaad gaadhiga aqoon ugu leedahay. Markaa saliidda halkee laga eegaa? Tayr baa lasoo jeedaa, wataa bahashii saliidda laga eegay. Marka inaad aqoon u leedahay taangigan biyaha waa kan, furkii taangiga biyaha waa kan. Maxaa lagu gartaa furka taangiga biyaha? Oo taangigii biyuhuna waa ka halkan jiifa, halkan buu jiifaa. Waa intan oo dhan taangigii biyuhu, laakiin inta badan waddamadan lama furo halkan. Soomaaliya halkan baa la furaa, laga biyeeyaa, laakiin halkan tan baa laga biyeeyaa. Tan baa la furaa, wataa taasaa la furaa, laga biyeeya. Taa caagadda baawur walibana wuu leeyahay caagadaa siyaadada, waayo caagadanna waa ta halkan iyadaa markaa halkan uga tabisa, taangigii bay u geenaysaa. Marka intaa waa inaad kala xafidaa, intuba wuu ku yimaadaa, imtixaanadu way ku yimaadaan. Aad baan idiin salaamaya, baaraka Allahu fiikum. Shareta ku qabta. Sahra Giire waan ku salaamayaa, Cabdisalaan Cabdow waan salaamayaa, asxaabta kale waan salaamayaa. Waa Samafale Macalin Jaamaco idinku dhaafaya. Share iyo like ba ku qabta. Ninkii uu dhaafay wixii cashar aan soo dhigayey, Facebookgayga dib ha u raaco, ha furto. Soomaali baan ugu deeqay Facebooka, hoos u raac, wixii xafladaa dhaaf. Halkaa waxaan filayaa 65% inuu kor kuu soo qaadi doono. Aad baan idiin salaamaya, waxaan idinku dhaafaya jannada inoo ballana. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.